Walaalayaal, Baydhabo waa ku laba noqon doonnaa, Baydhabo waa ku laba noqon doonnaa, laakiin magaalada Baydhabo intaanan aadin, magaalada Muqdisho aan ka soo dhammaanaya. Magaalada Muqdisho qolyaha mucaaradka way shireen xalay. Mucaaradkii salaan iyo kala tagay, xaaladooda meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye sharbaan iyo warbaan ayay u kala baxeen, way isku soo jeesteen. Niman waxay noqdeen difaaciyaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhaahdeen Xasan lagama hor imaan karo, Xasan Sheekh Maxamuud waa in wakti la siiyaa. Ilaa iyo Xasan kursiga uu dhammaysto, waktigiisi uu dhammaysto, lalama hadli karo. Qolyo sidaasay dhaheen. Shariif Xasan Sheekh Aadan wiil uu dhalay waxaa loogu ballan qaaday in safiir laga dhigaayo, in lagu boodi doono, inaan lagu boodi doonin mooji. Shariif Xasan waa taqaanaan, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waana ninkii lixda gobol ee Mayland kala gooyey oo Xasan Sheekh Maxamuud waagii Tigreega ah Bakiin dadka ku xareeyey oo Aadan Xasan Kerow afridoodka Baydhabo ku dilay. Shariif Xasan Sheekh Aadan laba baabuur oo buruuf ana waa la siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey laba baabuur oo buruuf ah, bullet proof baabuurta loo yaqaano, xabadda aan karinna waxaa weeye gacantaa loo geliyey. Waay hawsha markay meeshaasi joogto, hadda maxaan ku howlgalaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi horta wiilkaaga safiirnimada waa siin doonnaa, waa siin doonnaa waay, in la siinaayo iyo inaan la siinaynin lama yaqaano, waa lagu howlgeliyey. Tan labaad waxaa lagu yidhi Abdicasiis Lafta Gareen ninka beddelaaya oo booskiisi ku fadhiisanaya oo tiimka macnihii xisbigan JSB ay wataan waa adiga, Baydhabo adaan ku geynaynaa, kadibna kariiriskaagaa la soo baxaysaa, 5 kilomitr meel ay u jirtaa Baydhabo ka degi, meeshay Itoobiyaanka kugu waardiyeynayaan, qandaraasyadan iyo alaabtan adaa dhuuqaaya niyow. Shariif Xasan marka intaasaa iga badan buu yidhi, intaasi haddii la ii sameeyo kursiga Lafta Gareen haddii la iiga qaado oo aniga la igu fariisiiyo way ii fadhidaa. Gabdhaha ama naagaha qaar la qaba ayaa markay isturkeeyaan oo cashada ay diyaarsadaan, odayguna ma arkayse macnihii ay og tahay inuu caawa usoo hooyanayo, miraayadda intay isgeyso ay waxay dhahdaa cashadii markay diyaariso, gogosha ay diyaariso, wax walba ay diyaariso, ay miraayadday isku fiirisaa, markaasaa waxay dhahdaa ku jiraa, ku jiraa maaniya, ku jiraa jawiyaan, ku jiraa, ku jiraa jawiyaan, ku jiraa jawi jawi jawi. Keligeed waay, shaydaana u warramaayo. Sariirtay fiirisay way goglan tahay, iyadaa isfiirisay way cilaaman tahay, macnihii cashadii waxeedii way diyaarisay, shaqo kale uma dhinna. Marka jawi jawi, ninkana inuu imaanayo way ogtahay caawa, jawi jawi ay soo bilaabee, way hingane, jawi jawi jawiyaan ku jiraa, dhan dharax jawiyaan ku jiraa. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan mar haddii laba gaari oo buruufa la siiyey, wiilkaagana safiiraan kaaga dhigaa la yidhi, Allah u barakeeya, 40 caruuruu dhalay iyo ka badan oo daclada adduunka jooga, isagana lagu dhahay Baydhabadii lixdii gobol aa kala goysay, saddexdii gobol ayaad annaga wakiil nooga noqon, 95-ta xildhibaanna 200 oo xildhibaanaa nooga dhigi, Hawiyaad ku daray xuquuqdeeda, madaxweyne ku-xigeenna macnii annagaa noqon. Mar haddii la yidhi, Shariifka marka wuxuu iska soo jaray jawi jawi jawiyaan ku jiraa, dhan dharax dha dha dha, jawi jawi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shariif Xasan horta jawiyaa u shidmay. Kow waxaa kuu soo haray hadduu gooyana see yeele, see yeele, qajaaray isgeline. Marka isku soo wada duub walaalayaal, Cumar Cabdirashiidaa kuu soo haray.
Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi xisbiyaan dhisa hadda. Ma taqaanaa ujeeddadiisii? Yacni hadda haddii uu dhaho xisbigii Xasanaan toos ugu biiray, xoogaho hadhahadha waay, ma og tahay? Awalba waad ahaydee bax ilen. Shariifku wuxuu yidhi niyow naga dhammaada, toos xagga u raaca. Laakiin wuxuu rabaa inuu xisbi sameeyo, uu isu muujiyo inuu ka soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu mucaarad ku yahay inuu isu muujiyo, laakiin xaqiiqada ay tahay inuu Xasan la shaqaynayo, isagoo meel adag ay kala gaarsiisan yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo uu doonayo inuu la dagaalamo. Haddaan fahmaysaa, Cumar Cabdirashiid xisbiyaan dhisanayaa uu iska soo jaray oo ka madax bannaan kan Xasan Sheekh Maxamuud, kana madax bannaan kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisaabtiisu waad garat sooman, ra'iisal wasaarenimuu gaadgaadayaa ninkaan ogaadeen in meesha laga qaaduu rabaa. Sheekada markay meeshaasi joogto, annaga seedigeenaan la jirnaa oo khudbasirada ku qaba gabadheenna manaha sheegay may us waaye. Isku soo wada duub, Rooblaa kuu soo haray. Rooble wuxuu yidhi anigu hal guri oo makaroni ka buuxda besaan kaa rabaa madaxweynuhu. Ha, hal guri ha la isiiyo, makaronina ha la iga buuxiyo, safkaagaan ku jiraa. Ha, safkii loo badnaa JSB baan ahay he. Rooblana dhankaasu u dhacay. Marka hadda gurigaasuu sugayaa. Waxaa kuu soo haray marka Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadkaasaa isku soo haray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xisaabta markay meeshaasi joogto oo cayriinka lagu kala baxay ay arkeen, xisaabta ay kululaatay, hadda waxay dhaheen marka isbahaysi cusub baan dhisaynaa. Su'aal baa marka isweydiin mudan: isbahaysiga cusub ee la dhisaayo, Farmaajo hadda Xamaruu usoo socdaa ee Farmaajo ma kusoo biiri doonaa? Ilaan Farmaajo markuu hadda imaanayo marinaayada ayaa hadda ma arkaysa xaruntiisu ay tahay oo Cumar Finish u diyaariyey soomaan. Farmaajo hadda hadduu yimaado, ma arkayse macnihii isagana isbahaysi iyo xisbi cusub oo mucaarada inuu dhiso qorshihiisu sidaasuu ahaa. Mar haddii sidaasi qorshihiisu ahaa, ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed isbahaysiga hadda uu dhisaayo ayay wax wadaagi doonaan oo macnihii way soo kala miirmeen miyaa qolyaha mucaaradka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ay ku wateen ama hoosta ay macnihii uu kala jiray, mise ma arkayse Farmaajona gooni buu u degi doonaa oo Sheekh Shariif iyo isbahaysigiisana gooni buu u degi doonaa oo Cumar Cabdirashiidna isbahaysigiisa gooniyu u degi doonaa, Xasan Sheekh Maxamuudna gooniyuu u degi doonaa, Rooblana macnihii muufo macnihii canjeelo ku jirta maraq lagu daray oo kale JSB ku dhex milmi doonaa? Lama yaqaan. Marka isku soo wada duub, isbahaysi cusub bay dhisaayaan qolyaha mucaaradka ah oo uu ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo weliba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aada uga soo horjeeda hadda. Marka qolyahan oo dhan shalay way isla jireen, isku tiim ay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu afka ka tumo, qaab walbo uu afka uga tumi karo inuu afka ka tumaa ka go-an, si kasta uu afka uga tumi karo inuu afka ka tumo. Hadda markuu Dhuusamareeb aadayana ujeeddadiisu waxaa weeye inuu banjaryo uu dhaho dalkii oo dagaal galay ayay qolyahan iyaguna doorasho leeyihiin, ilan 9 bilooda hadhay hadda ama 8 bilood. Marka inuu jaakiruu doonayaa Ruush iyo Shiine iyo Maraykan iyo Yurub oo isku mashquulsan, macnihii Xasan inuu ka faa'iidaystuu rabaa. War adduunka isagaaba isku dhegane, macnihii Yurubiyankiya waxay tuugayaan damaanad ammaan in la siiyo. Goormee marka annaga nagu mashquulayaan? Waa maya. Maalina Ruushaan aadi, maalina Shiinaan aadi, maalina Maraykanaan aadi, sidaasaan ku maaweelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu extension doonayaa inuu ku darsado. Marka waxaa weeye boqortooyo cusubuu rabaa inuu sameeyo oo Xaftar ah, hadday xumaatana dhul Hawiye uu goostay qayb ka mid a Soomaaliya inuu ka dhigo, meelaha kalena uu kusii fido sidii Tataarkii, ma arkayse macnihii ninkii la dhihi jiray Jinkis Khan iyo Holaako, qaab noocaasa ayuu rabaa in uu u qabsado Soomaaliya. Ilan Holaako iyo Jinkis Khan tartiib tartiib bay adduunka u qabsanayeen, gaalihii Islaam meel ay dhaafayeen male. Sidaa iyo si lamid a marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu doonayaa tartiib tartiib dhul Hawiye inuu horta xirto, markaas kadib Mar tartiib tartiib inuu Soomaaliyada kale uu ugu fido, uu tartiib tartiib u qabsan karo. This is his policy. Shalaan sharaxay, ma doonayo waqti badan inaan geliyo. Waay, mucaaradka sheekadooda meeshaasay maraysaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo fiday hadda daafaha magaalada Muqdisho. Haddii Xamar aada ogeydeen cashuuraha, waxaa weeye guryaha hadda baadda waxaa lagu soo daray ceelasha biyaha oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, degmada Afgooye. Waxaa lagu soo rogay guri kasta $450 adduunka Maraykanka ah. Haddii qofka $450 uu iska dhiibi waayo gurigiisi, waxaa lagu soo rogay $50 oo dheeriya in madaxa loo saaraayo, xabsina la geynaayo. Haddii uu iska dhiibi waayo lacagtaasi sii badanaysa oo ribada ahna, sidii waxay bilaabeen Yurub oo kale. Yurub warqad baa lagu soo diraayo, waxaa lagu leeyahay $100 bixi, muddadaasi 30 maalmood ku dhiib. Haddaad ku dhiibi weydid, lacagta way badanaysaa, ribo waay, waa dulsaar. 50 baa ku fuulaysa, 100 baa ku fuulaysa, ilaa iyo 40,000, 50,000 ay soconaya dollar. Marka sheeko noocaasi ayay soo dejiyeen. Qofka miskiinka $450 oo baad ah ayaa la duldhigaya. Hadduu dhiibi waayo, 50 ku korodhaa la leeyahy. Haddii kale xabsi. Xabsiga marka lagu geeyo, waxaa ku xigta marka dhulkii waa lagaala wareegay iyo gurigaaga. Dowladdaa kaala wareegtay. Dowladda ma taalee meeshaasi, niman qabiil oo mooryaan ah ayaa dhulka dad la wareegaya. Waa dhul boob, waa nimanka Tataarka inta taagan waay nimankan. Waxaan ku tilmaamay anigu ma garanayo. Waa macnihii waa ummadda Soomaaliyeed dembigooda ayaa bani aadan looga soo dhigay damulqushaash. Macnihii dembigooda ayaa Damuljadiid looga soo dhigay. Soomaalida dembi bay iska galeen. Marka dembigii shacabka Soomaaliyeed ay iska galeen ayuunbaa, ma arkayse, macnihii loogu bedelay Xasan iyo Damulqushaash. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa laba meelood inaan aado.